Kadib kulan shalay ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la yeeshay saraakiisha iyo hoggaanka qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa kulankaas ka soo muuqday saraakiil saameyn ku lahaa kacdoonkii Badbaado Qaran ee looga soo horjeeday muddo kororsigii la sheegay inuu isku dayey madaxweyne Farmaajo bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaa soo baxaya warar ku aadan ujeedka kulankaas iyo waxyaabihii sida gaarka ah ay uga wada hadleen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha Badbaado Qaran ee wada kulmay. Inkastoo saraakiil kale oo kulanka ka qayb galay ay goobta ku sugnaayeen, haddana waxaa aad u soo xoogeysanaya wararka sheegaya in sababta qabsoomidda kulankan uu ahaa la kulanka hoggaanka Badbaado Qaran, maadaama xaalad la mida tii kacdoonka horaan ay ka sameeyeen ay soo korortay, magaaladana laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ka soo dhex muuqatay kulanka ee la xusi karo waxaa ka mid ah Sani Cabdulle, Cismaan Xaadoole, Mukhtaar Masdile, Xasan Shaah Macabe, Cali Xuubey iyo saraakiil kale oo dhammaantood saameyn muuqata ku lahaa ciidankii abaabulnaa ee Badbaado Qaran. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii ciidanka iyo saraakiishuba ay uga fogaan lahaayeen kumilanka iyo isqabqabsiga siyaasadda dalka, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulankaasi kadib hadal jeediyey.
Anigoo aan rabin inaan wakhti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaankou doono ha joogo, meeshou doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeennu nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hugaamo, dhammaan dadkaasoo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban karaa ma jiryaa? Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan?
Kulankan waxa uu sidoo kale kusoo beegmayaa iyadoo siyaasadda dalka, gaar ahaan xiisadaha ka dhashay arrimaha doorashooyinku, ay weli taagan yihiin. Maalmo ka horna magaalada Muqdisho lagu dhex arkay ciidamo abaabulan oo ka tirsan Badbaado Qaran, islamarkaana la sheegay in ciidamo ka yimid gobollada Shabeellooyinka ay magaalada Muqdisho soo galeen.
Qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Waxayna dhaliileen doorashadii lagu qabtay Muqdisho ee lagu doortay kuraasta gobolada waqooyi, iyagoo sheegay in si gaara loo boobay kuraasta tirsigooda uu yahay Hoob 239, Hoob 237 iyo Hoob 255. Intaasi kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay Xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadaana.
Arrimahaas oo dhan annagoo ka duulayna, waxaan soo jeedinaynaa in arrintii aada bilowday ee ah sixitaanka doorashooyinka socda, waxyaabihii khaldamay, hadday noqoto guddida khilaafaadka, Ee aad wax ka tataabatay oo weli wax ka dhiman yihiin, haddii ay noqoto guddiyada SEIT Somaliland oo runtii sida laga arkay doorashadii 255 burcad hubaysan aan anugu ku tilmaami karo inay hoolka ku dhex jirtay, niman dhalinyaro ah oo guddida ay wada shaqaynayaan oo maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka ka shaqeeya, shaqaale wasaaradaha ka tirsan, in si jujuub oo caddaan ah oo afduub ah kursigii loo afduubay, oo ergada in aan ka yareen 25 qof haddaanay ka badnaynba qolal kale la gelayey.
Inqilaabkii maalinta dhaweed ka dhacay madaxtooyada ee runtii la doonayay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka keliya maahee jiritaanka qarnimada Soomaaliya, Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Sida uu sheegay, waxay ahayd arrin taxana oo shantii sano soo socotay oo ummaddoo dhan wada arkaysay, kuna soo gabagabooday kii inqilaabkii ugu dambeeyey dhicisoobay. Waxaan leenahay, anuu intaa waxaan soo ahaa guddoomiyaha guddiga difaaca, in ciidamada qalabka sida ayaan haddaa saaniya ula hadlo inay runtii iska ilaaliyaan kumilanka siyaasadda. Iyagu waxay difaacayaan qarnimada Soomaaliya oo keliya maaha, qof kasta oo Soomaaliya ama mucaarad ama muxaafad isku si waa inay u difaacaan una ilaaliyaan amnigooda. Muhiimadda uu leeyahay ciidanku u dhaartay waa intaa wey. Waxaan doonaya inaan ka hadlo guddiyada SEIT, FEIT iyo khilaafaadka. Khilaafaadka iyaka waa la taabtay, laakiinse dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa waxa weeyaan waa labada kale. Sixitaan deg dega ayuu FEIT-ka u baahan yahay oo waaba ku bilaabmay, laakiin SEIT weeye meesha dhibaatadu ka jirtaa iyo guddoonkeeda oo runtii muujiyey iyagoon gabanaynin inay horseedayaan musuq maasuq, danna aanay ka lahayn qarnimada Soomaaliya oo burburkeeda ay horseedayaan. Alxamdulilah, maalintii dhaweytole dee annaku markii hore waa dacwoonaynay oo waxaanu lehay waa nala boobay, laakiinse video kursigii 255 ka soo baxay wuxuuba caddaynayaaba in shuruucdii dhan iyo xeeroosatyadii u yaallay doorashooyinka la jabiyey.
Doorashaa inoo bilaabmatay, waxay ku bilaabmatay dulmi, waxay ku bilaabmatay forgery, waxay ku bilaabmatay arrin aad iyo aad u khariban runtii. Haddii doorashada maalintii ugu horreysa la sixi lahaa, maantani buuqan muu yimaadeen. Haddii musharaxiintu madaxweynaha ay ka aamusi lahaayeen, cala al aqal waxba yaanay hambalyeene, ay ka aamusi lahaayeen, dadku waxay fahmi lahaayeen qaladku halka uu ka bilaabmay.
Cabdulaahi Biixi Xuseen ayaa intaasi kadib warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankaasi.
Markaan aragnay sida aan gabashada lahayn ee loo boobay kuraasta ku astaysan gobollada waqooyi, gaar ahaan kuraasta tirsigoodu yahay 237, 239 iyo 255. Markaan aragnay habka kuraasta kale loo maareeyey ee ergadii saqdhexe in loo bedelo ay gaadhay oo mar dambena si hoose loo xalistay. Markaan aragnay sida badheerhka ah ee ergadii loo jujuubay oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay markhaati ka ahaayeen ee qolal kale la wada galay. Markaan aragnay guddida doorashada kuraasta gobollada waqooyi siidka Somaliland, gaar ahaan guddoonka guddidu iyo xubno ka mid ah guddida heer federaal ee u qaabilsan kuraasta gobollada waqooyi iyo kuwa xalinta khilaafaadkaba, sida ay qayb uga ahaayeen boobka cad oo qaarkood iyagoo ficilkii ku jira muuqaaladoodii miidiyaha dhammaan lasoo wada dhigay. Markaan aragnay sida ciddii magaceeda loogu boobayay maanta ay doonayso inay ceebeyso carqaladaysana doorashada, iyagoo eedda cid kale saaraya, iyadoo la og yahay in xildhibaan kursi boob ku qaatay in lagu sii daayo doorashada kuraasta kale ay tahay wax caqliga saliimka ah ka fog, natiijada ka dhalan kartana ay tahay boobkan oo sii socda ama lasii joogteeyo. Waxaan ugu horreyn dhiirigelinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ay uga go-an tahay inuu dardargeliyo doorashooyinka oo uu saxo khaladaadka ka yimid hufnaanta doorashooyinka ee ku yimid ku hadlaynta rag ka soo jeeda deegaanada kala duwan inay si hufan hawsha u qabtaan haddana kasoo bixi waayey. Waxaan soo jeedinaynaa si dib loogu saxo hanaanka doorashooyinka iyo hufnaantaba: kow, in dib loogu noqdo cabashooyinka ka taagan dhammaan kuraasta, gaar ahaan kuraasta Somaliland ee loo madax baneeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxda la socota, siiba kuraasta guddida khilaafaadku ay xukumeen, in dib u qiimeyn loogu sameeyo habraacyada sida la doono loo bedbedelo, lana maareeyo habraac, loona mariyo habraac rasmi ah Sidii loo baahin lahaa qorshayaashaas oo layskula wada ogaan lahaa. In saddex, in dib loogu noqdo guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga hoosaadyada kuraasta reer waqooyiga ama gobollada waqooyi, lana kala diro kuwa ay ku caddaatay inay musuq maasuq cad la yimaadeen, oo ugu horeeyo guddoonka siidka Somaliland.